Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba mas'uuliyiin ka socotay hay'adda waddaniga ah Yovenco ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 140 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ee sida kombiyuutarka iyo dabka amaba electrical engineerka. Dhalinyaradan maanta qalin jebinaysa ayaa waxay muddo 7 bilood ay wax ka soo baranayeen dugsiga farsamada gacanta ee Yovenco. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Public Library ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay'adda waddaniga ah ee Yovenco, Salebaan, oo isagoo ka warramay dhalinyaradan maanta ay u xidhayaan qalinjebinta islamarkaasina baratay xirfadahan kala duwan ee ay muddada gacanta ku soo hayeen.
Waxaa noo sharaf ah inaad nagala soo qayb gashaan dugsiga farsamada ee hay'adda waddaniga Yovenco oo ka qalin jabinaya maanta 140 arday oo baratay xirfadda kombuyuutarka iyo leydhka. 130 waxay barteen xirfadda kombuyuutarka oo ay baranayeen muddo 6 bilood ah. Muddada ardaydu ay baranayeen waxay qaateen kooraska kombuyuutarka oo ay ka mid tahay Office program sida Word, Excel, PowerPoint, Access and Publisher oo ay ku baxaysay theory iyo practical, halka 10-ka arday ka qalin jabisay xirfadda leydhkuna ay iyaguna baranayeen muddo 6 bilood ah. Waxaanan idin leeyahay hambalyo, waxaanad ka midho dhaliseen dadaalkii iyo juhdigii aad wadeen. Waxaana idingula dardaarmaya inaad aqoontiina aad ka sii wadaan, xirfaddaasna aad sii xoojisaan oo aydan bartaa kaga sii hadhin. Ardaydan oo iyagu lacagta iska bixi jiray ama self funded ah intii dugsiga la aasaasay waa dufcaddii afraad ee ka qalin jabisay kombuyuutarka oo noqonaysa iminka tirada ardayda ee iminka ka qalin jabisay kombuyuutarka oo noqonaysa 350 arday. Waxay markaa ay na tusaysaa in baahi loo qabo kombuyuutarka. Markaa waxaan insha Allah aan rajaynaynaa inaanu samayno lab combyuutar oo aan ku talagalnay in qof kasta oo Berbera jooga uu kombuyuutarka ama hardworkinga uu garan karo.
Isduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Farxaan Maxamed Xasan Rakad, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhalinyaradan amaba ardaydan qalin jebinaysa ee baratay xirfadaha kombiyuutarka iyo dabka.
Hadduu qofku keligii naftiisa wax u barto, horumarkiibu wax ku kordhiyey. Sababto ay tahay qof aqoon le baa bulshadii ku soo biiray, halkuu culays ku ahaan lahaa qaranka, halkuu culays ku ahaan lahaa bulshada, halkuu culays ku soo kordhin lahaa, wuxuu soo kordhiyey aqoon buu soo kordhiyey. Laydhkiisi aqoontiisii baa laga faa'iidaysanayaa, xirfaddiisii baa laga faa'iidaysanayaa. Marka laga tago inuu noloshiisa ku maareeyo, aqoontan bulshadiibay ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada xirfadda baratay. Gobolkeennuna horumar buu ku socdaa, aad wuxuu ugu baahan yahay xirfadda in aada loo barto. Dhallinyarada kale ee reer gobolka Saaxilla waxaan ugu baaqayaa aqoon kasta oo uu leeyahay inay xirfaddooda kor u qaadaan, si looga maarmo xirfadyahankan dabadda laga keenayo, ay noqonno innagu dad xirfad leh, maadaama uu gobolkeennan uu yahay gobol shirkado badani joogaan, baahi xirfadeed badan ay taallo.
Og shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka dhalinyarada haysta, haddana dadaal badan baa la wadaa oo wasaaraddu runtii dadaal badan bay wadaa in shaqo kasta dhalinyarada loo soo bandhigo, inaan shaqo carbinta ka shaqayno. Anigoo dadaalka iyo og caqabadaha dhalinyarada haysta, waxaan ku dadaali doonaa, waan ballan qaadaya in toddobada arday ee baratay xirfadaha leerka aanu shaqo carbin raadin doono, hadday shirkadaha noqoto iyo hadday hoteelada noqoto iyo hadday noqoto cid kasta markaa ay shaqo la leeyihiinba. Waxaanu ballan qaaday inaan shaqo carbin la diyaarin doono oo ay heli doonaan goobo ay ku qaataan shaqogelin iyo shaqo carbin labadaba. Sidoo kale waxaan iyaga kula dardaarmayaa in qof kastaaba, maadaama qof markuu wax barto uu shaqo diyaar u yahay, aanu isdhigan oo uu halkuu shaqo ka heliba ka doonto.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey farsamadan ay dhalinyaradu barteen, isagoo ku dhiirigeliyey inay waxbarashada ay sii wadaan.
Dugsigaa farsamada gacanta ee Berbera waa runtii waa rag aada u dadaal badan. Waan la socdaa. Waxaa loo baahaya arrintaa in halkaa laga sii wado. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waxay ka bilaabeen meel siirooya, Maantana waa kaa midhihii la arkayo. Annaguna ka xafiis imtixaan ahaan iyo ka wasaarad ahaanba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana Ilaahay idinka baryaynaa inuu cimrigana idiin barakeeyo iyo caafimaadka. Cilmiga aad barateenna ha ka hadhinee sii wada. Mid un baan idinkula dardaarmayaa. Waxaan la yidhaha lacagtu wax aada u qiimo badan maaha. Waxa qiimo badan wejiga iyo xasanaadka. Waxaan adduunyadu waa iska safar, waa laga tegayaa. Ha ku kala tegina dadka lacag darteed. Hadday islaan yaroo agoon haysataa laydhku ka yar barakaysan yahay oy ku tiraa lacag ma hayee, dee laydhkana waa kaa intaa haddaadan dhiibayn ha kuu madoobaa tahaa odhan, laakiin waxaad tiraa cidda waxaad isun keen guluubkan kuu soo iibiye, khayr badan baad ka helaysaa. Markaa weligiin yaa lihin iyo inaynu noqon lacag caabud. Waxa weeye waxaan aad idinkula hambaynaya waayo waa sadaqad badan kala baxa. Dadka farsamada gacanta yaqaanaa sadaqadoodu aad bay u fiicanta. Cid walba waad caawin kartaa, gaari cadilan, guri cadilan, maxay cadilan wakaa.
Xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay lana dardaarmay ardayda qalin jebisay.
Xirfaddu waa waxa qofka u sahlay inuu markiiba xoogsi tago oo uu shaqo tago. Xirfaddu waa waxa dadka ciil tira ee baahiyo badan ka ciil tira. Ugu dambeyn, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada baratay skillska iyo xirfadaha kala duwan oo runtii aan leeyahay waxaad abaalka celiseen marka aad tacabkii lagu geliyey aad ka faa'iidayso. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo si gaara ii soo jiidatay runtii inanta geesiyadda ah ee ka mid ah inamada bartay electricity-ga, shaqada libaaxnimada leh, geesinimada iyo haladeega iyo howlkarnimada iyo kudhaca leh ee adag ee ay u badheedhay, iyo weliba xilliga adag iyo xagaaga iyo kuleylka Berbera, inantaasi geesinimo aan rag badan ku dhicin bay ku dhacdeen.